Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamij aad ii soo jiitay oo ka socda stateka ama gobolka Minnesota, kaas oo nafac fara badan u leh carruurta yaryar hadda soo koraysa, kuwa teenagerska ah iyo dhalinyarta yare cuslaatay intaba. Barnaamijkan baa xiise gaara ii yeeshay. Marka waxaan damcaa inan insha Allahu tacaala idinkana aan idinla wadaago. Don't forget to subscribe to the channel, horena usii share garee haddii uu kusoo gaaro videogan. Barnaamijka aan ka hadlayo waxa waaye, carruurta waxaad ogtihiin in gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha in ay dhibaato fara badan ay ku qabaan xagga free timeka ay haystaan xilliga weekendiga ah iyo xilliyada after schoolka ah. Waxaad wada ogtihiin in carruurta markii iskuolka ay ka yimaadaan ay time fara badan helaan, waalidiintana aysan ka warqabin timekoodaas iyo xilligaas waxa ay ku samaynayaan badankood. Inta badan waalidiinta waa fiican yihiin, laakiin dhalinta badan ee hallowda waa dhalinta timeka faraha badan haysata, hesha bad influencega dadka xun la dhiilgareeya. Waxaa marka arrinkan voidka ah oo haddii odaygii shaqo uu aaday, maamadina ama shaqo ay aaday ama program kale ay ku jirto, busy ay ku tahay, in carruurta ay ku dhacdo in ay helaan time free ah on their hands. Marka markay time free helaan ayaa waxaa ka faa'iidaysta oo soo buuxiya booskaas dadka xunxun oo dhan. Waxaad garanaysaan in carruurta after schoolka markay ka yimaadaan, haddii ay bannaanka u baxaan oo kale, ay ku dhacaan in ay la kulmaan kuwo gangs ah, kuwo maandooriyaha ka ganacsada, kuwo maaragtay in si qaladan cunugii loo influence gareeyo oo saameyn loogu yeesho ayaa dhacda. Waxaan galay databaseka ama websiteka inmateska ama dadka maxaabiista lagu hayo databaseka. Haddaa geliso magacyada, especially stateka Minnesota, waxa ku soo baxayo in any magac Soomaali, Cabdi, Axmed, Cali, Ismaaciil, whatever aa geliso, waxaa ku soo baxayo wax ciiddaa ka fara badan oo Soomaaliya oo magacaas wata, oo dhalinyaro yaryar oo da'yar ah oo loo haysto inay wax dhaceen, inay wax dileen, inay daroogo lagu soo qabtay, in ay iyagu naftooda maandooriya wax ka qaadanayeen, in ay maaragtay waxyaabo fara badan baa kuu soo baxayo. Marka programka aadka ii soo jiitay ayaa waxaa lagu magacaabaa Twin Cities Youth Soccer. Programkan waxaa diyaariyey dhalinyaro iyaga naftooda isu xilqaamay in carruurta ay ka soo weeciyaan free timekaas oo ay u soo weeciyaan dhanka maaragtay inay wax kale ay ku mashquuliyaan. Dhalinta intii ay ku mashquuli lahaayeen sportska, inay ku mashquulaan oo tababaro ay qaataan, banooniga ay cayaaraan, tiimam kale ay u dhacaan, waxaan oo dhan ay soo diyaariyeen. Marka programkaas wuu isoo jiitay. Twin Cities Youth Soccer, TCYS baa la yidhaahdaa. Qofkii rabo wuu heli karaa, Facebook kolley way leeyihiin baan u malaynayaa. Laakiin rag dhalinyaro ah oo tababaro fiican bixinayo oo coaches haysto baan arkay, oo programkaasna raba inay carruurta kaga maaweeliyaan saameynta xun ee ay ku yeelan karaan kuwan streetska ka shaqaysta, oo annaga kulley qurbahan joognaa waa wada naqaanaa what goes on markii gabalka uu dhaco ama galbihii la gaaro ama weekendiga la joogo. Marka carruurta faraha badan oo aad arkaysaan oo ku dhacday dhibaatada ah inay ama daroogoobaan ama maaragtay si kale loo xiro ama ay qolyo xunxun oo gangs iyo waxaas ay ka qayb qaataan, waa carruurta haysata free timeka oo xilligan maaragtay iskuulkana after schoolka program aan la geynin iyo weekendigana aan meel ay ku soo isku soo maaragtay maaweeliyaan aan helin. Marka programkan aad buu ii soo jiitay, waan ka helay. Ani idinkana waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aad bal ila aragtaan programka. Wuxuu leeyahay heerar buu kale leeyahay, sida hadda aan arkayay, carruurta yaryar, kuwa teenagerska ah iyo dhalinteenan yar cuslaatay intaba program bay kulley u hayaan. Laakiin carruurtaada haddii aad rabto inaad uga faa'iideyso, aniga waxaan soo jeedin lahaa in after school program aad madaxa u geliso, inaad weekendigana timekooda kolley aad la socoto. Waa program soo jiitay. Insha Allahu tacaala interview ama waraysi ayaan waxaan ka qaadi doonaa kolley coachajka, tababarayaasha oo programkan wada iyo ragga isu xilqaamay intaba. Laakiin waa program isoo jiitay. Wuxuu siinayaa qofka ardayga ah ama cunuga Wuxuu siinayaa oo tababarka ku jira meel uu maaragtay family ka dhigan karo oo aan ahayn de libraryada iyo meelahan kaloo laga ugaarsanayo. Waxayna ka helayaan programka noocan oo kale ah. Haddii aad kuwa gaalo u geysato oo programyada basketballka iyo waxaas haysto, still waxaa laga yaabaa influence inuu kaa galo, lakiin dadkan waa dad Soomaaliya oo Islaam ah, oo marka dhaqankii iyo culturekii iyo cunugii inuu ku badbaado bay 100% u fara badan tahay. Insha Allahu tacaala, waxaad naga dhowrtaanba waa inaan idiin soo daayo waraysi aan ka qaadayo kolley coachka, lakiin program ahaan waa program aan aad oga helay in caruurta loo sameeyo after school activities iyo in loo sameeyo weekendiga inay ka qayb qaataan activity ay helaan ay ka qayb qaataan, gaar ahaan sportska. Waxaan ayaan dhaweyto daawanayay wiil askari ah oo shariif ah oo Soomaali ah oo la hadlayay community fara badan ama dhalinyaro fara badanba oo meel ay isugu yimaadeen oo hallway ah. Ninkaas wuxuu sheegay in waxyaabo fara badan uu kusoo dhex arkay maadaama 1993, 93-dii dalkan uu imaaday. Programskan hadda aan ka warramayo, kuwan derbiyada taagan, kuwan daroogada gadaayo, kuwan maaragtay hubka wato, dadka dhacayo, gangska, waxaan dhan wuu soo arkay kolley, laakiin waxaan kaga badbaado u dhahay, waxaan ku jira u dhahay basketball baan ciyaari jira u dhahay, ama kubadda kolayga ayaan ciyaari jiray. Programkaas baan kaga badbaado u dhahay. Fitnesskiisa, workoutkiisa, dadka ula associate garaynayo waxay ka duwanaayeen dadka xunxun oo waddooyinka taagan oo kale. Marka programkaas kaas oo kale unbuu la mid yahay cunuga. Marka waa in loo sameeyaa wax kale oo uu ku mashquulo, uu ka faa'iideysto, gaar ahaan maaragtay programyadan activitieska ah oo after schoolka iyo weekendiga ah. Programkan way soo jiitay. Insha Allahu tacala, waxay ka sugtaanba waa waraysigii oo aan la yeelan doono coachka, laakiin isagaa wixii faahfaahin oo dheeraada idin siin doono, laakiin ani ahaan programkan aad buu iisoo jiitay. Waa idin salaamahayaa. Don't forget to subscribe to the channel and share this video, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.